Sida caalamkaba cudurkan coronaviruska ama COVID-19 waxaa la hadalhayaa qaaradda Afrika iyo meelaha qaar in uu saameyntiisa ay ku yar tahay. Qadka telefoonka waxaa toos ugu jira Cabdulaahi Maxamed Cali oo ka mida wariyaasha aadna indhaha ugu hayay bal cudurkaasi iyo saameynta uu leeyahay iyo meelaha uu ka. Cabdulaahi, horey u galbal.
Cabdullahi Kulmiye, waa mahadsan tahay. Sida barnaamijyada idaacadda aan kusoo qaadanaynaba maalmihii ugu dambeeyey, caabuqan coronavirus dunida oo idil waxa uu ku hayaa walaac xoogan, oo waxaaba iska yarba wadamada uusan ilaa haatan gaarin, oo in ka badan ilaa iyo 140 wadan ayaa la xaqiijiyey in uu gaaray. Dadka u dhimanaya iyo dadka uu soo ridanayana waa ay sii kordhayaan. Marka la eego caabuqani, markiisa hore waxa uu ka dilaacay dalka Shiinaha, sida ay dadku ay ka wada dhargsan yihiin, dabyaaqadii sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2019, si gaara magaalada Wuhan ee gobolka Hubei ee dalkaasi Shiinaha ayuu uga dilaacay. Tan iyo wixii waktigaasi ka dambeeyeyna waxa uu kusii faafayey qeybaha kala duwan ee dunida oo idil, isagoona wadamo horla maalin maalinta ka dambeysa sii gaarayay. Markaan eegno gudaha Shiinaha, oo markii hore caabuqani uu dhibaato xoogan uu ku hayay, dad ka badan ilaa iyo 5000 oo ruux ayaa ugu dhintay, halka tobanaan kunna uu kusoo ritay. Waqti xaadirkan aan joogno, Shiinaha halista cudurkani waa uu kasii dhammaanaya, oo dadka uu soo ridanayo iyo kuwa u dhimanayaba aad ayay u yaraadeen, oo Shiinuhu waxaa la dhihi karaa waa uu ku guulaystay inuu cudurkan uu ka hortago, laakiin dunida inteeda kale ayuu aada ugu sii baahayaa. Marka laga tago Shiinahana, wadamada waqti xaadirkan uu dhibaatada xoogan uu ku hayo waa dalalka ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan dalka Talyaaniga, oo la sheegay in Shiinaha markii laga soo tago dalku ugu daran oo caabuqani sida weyn u haleelay uu yahay, iyadoona la sheegayo in 24kii saac boqolaal ruux ay ugu dhimanayso, halka kumanaana uu soo ridanayo. Isla Yurubna dalal kale ayaa iyagana jiro oo caabuqani uu ku hayo halis aada u weyn, oo Spain ay ka mid tahay, oo dowladda UK ay ka mid tahay, oo Jarmalka uu ka mid yahay. Sidoo kale waxaa jiro dalal ku yaala qaaradda Asia oo sidoo kale caabuqani uu ku hayo fara-ba-an. Dalka Iiraan ayaa ugu weyn oo ka mid ah dalalka uu sida adag u saameeyey marka Shiinaha laga tago Talyaaniga iyo sidoo kale Shiinaha marka laga tago dalka saddexaad waa Iiraan. Sidoo kale South Korea ama Koonfurta Korea kamid a dalalka uu sida weyn u saameeyey. Markaad eegtid wadamadaas oo idil, xanuunkani dad badan ayaa ugu dhintay, kuwo badanna waa uu soo ritay. Sidoo kale Africa ayaa ka mid ah meelaha ay warbaahinta dunida ay aada u hadal hayso, oo markii hore halista cudurkani uu kusii baahsaneen, balse maalmihii ugu dambeeyey aad u moodid in wadamo horle laga soo sheegayay kiisas cusub. Si gaara Geeska Afrika wadamada ku yaalo, sida wadanka aan deriska nahay ee Kenya iyo Ethiopia ayaa kiisas horle laga soo sheegaya. Soomaaliya dowladda iyada waxay xaqiijisay, sida ay dadku wada ogsoon yihiin, in hal kiis laga helay gudaha dalka. Markaa eegtid walaacan dunida oo idil ayuu ku hayaa walaac aada u weyn caabuqa coronavirus ama COVID-19, balse wadamada ku yaala qaaradda Africa, gaar ahaan Geeska Afrika oo innaga aanu ku naalo, ayaa maalmihii ugu dambeeyey walaaciisa si weyn looga dareemaya, Cabdullahi.
Waa gartay, laakiin xataa marka ay ka hadlayaan WHO waxaad moodaa dhinaca qalabka xataa in ay ka muxuu ahaa ay ka muujinayaan tayayari Africa oo kale iyo cudurka xilliga uu soo baxay iyo dhaqsada sida uu u fiday.
Cabdullahi, waa sidaas. Markaa eegtid wadamada ilaa haatan uu xanuunkani uu gaaray, waxay u badan yihiin qaaradda Asia iyo sidoo kale qaaradda Yurub. Wadamada ku yaalo Yurub iyo Asiana waa dareemi kartaa Africa ay ka horumarsan yihiin, oo marka la eego wasaaradahooda oo tayo leh, xeerka caafimaadka iyo wacyigelinta oo aada u sarreeyo. Marka hay-adda Qaramada Midoobay uqaabilsan dhanka caafimaadka ee WHO loo soo gaabiyo, iyada waxay walaac xoogan ay ka muujinayso waxay tahay dalalka ku yaala qaaradda Africa, gaar ahaan kuwa ku yaala galbeedka iyo bariga Africa, oo ah dalal aada faqri u ah, aadna aysan u sareynin hay-adahooda, gaar ahaan kuwooda caafimaadka. Marka dhowr jeer warbixino kasoo baxay hay-adda WHO waxa ay ku tilmaamtay in caabuqani oo gaara qaaradda Africa, gaar ahaan wadamada aadka u nugul, in Ay dhici karto in halkaasi musiibo bini-aadnimo ee ka dhalato. Marka wadamadan qaaradda Afrika, gaar ahaan wadamadan haatan anigaan ka mid nahay ee aadka u hooseeyo marka la eego tayada wasaaradahooda caafimaadka, aad ayaa looga Qaramada Midoobey ee walaac xoogan ay uga muujinaysaa. Sidaad sheegaysidna, marka la eego agabka ay uga hortegi karaan, Cabdullahi, waa dareemi kartaa Soomaaliya oo kale wasaaradda caafimaadka waxa ay sheegtay inuusan oolinba gebi ahaanba dalka qalab caafimaad oo lagu ogaan karo ruuxa qaba coronavirus iyo ruuxaanan qabin. Marka taasoo kale waxaa adkaanayso dadka uu soo ridanayo, haddayba dhacdoba, Ilaahay naguma sababay, haddayba dhacdo inuu dad soo rito xataa in si fudud loo ogaado dadkaasi in ay qabaan xanuunka iyo in kale, maadaama aanan la haynin agabkii lagu ogaan lahaa.
Aad
Oo dowladdu waxa ay sheegtay in kiiska qora ee la helay xataa lagu soo baaray dalka dibadiisa, gaar ahaan magaalada Nairobi, caasimada dalkaasi Kenya. Marka arrimahaasi Qaramada Midoobey walaac xoogan ayay ka muujinaysaa, waana xaqiiq jirta.
Xiliyadan oo kale Islaamku waxa uu dhowr jeer oo hore uu ka digay in xaaladaha marka ay khatarta yihiin iyo marka ay bulshada oo dhanba sida cudur safmar ah arrimahaasi looga taxadirayo ama looga dadaalayo. Qadka telefoonka waxaa iminka toos ugu jira Sheekh Salaad oo ka mid a culimmada sida weyn looga yaqaana magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka. Sheekh Salaad, bal Islaamka xiliyadan oo kale waajibaad badan ayuu Islaamku hayaa, oo sida salaada jameecada oo kale iyo meelaha isu imaatinka cudurrada noocaani oo kale ah marka ay yimaadaan, maxaa ay diintu ka qabtaa?
Cabdullaahi, aad baa umahadsan tahay. Ugu horeyn waxaan leeyahay dhammaan inta muslimiina Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka badbaadiyo dhibaatooyinka iyo masaa'ibka jira. Sharciyan markii laga hadlayo diinta Islaamka, tacaaliim badan ayna siisay oo ku saabsan majaalil xayaad oo dhan, dhinacyada nolosha. Xaqiiqatan markii laga hadlayo cudurka kani waa musiibo rabbaaniya. Markay musiiba dhacdo oo safmareena ama cudurada loo yaqaano cudurada faafa sida daacuunka iyo wixii la halmaala iyo kan hadda jiraba, tallaabada koowaad oo la qaadayo waxa weeyaan taxadarka in la badiyo. Wayna dhacday xiliyo hore oo saxaabadii ay noolaayeen waxyaabo lamida cudurada faafa. Xilligii Cumar ibn Alkhadaab radiallahu canhu waxaa dhacay cudurka daacuunka la yiraahdo, kaasoo Cumar ibn Alkhadaab uu sameeyey hadda waxa aan ugu yeerno karantiilka, oo uu amray magaaladii ama tuuladii uu ka dilaacay inaysan cidna kasoo bixin, cid kalena aysan u gelin. Taa marka waxaa laga qaadanayaa in cudurada sida dhaqsida ah u faafo in yacni laga taxadaro. Markii Sayid Cumar la weydiiyey oo la yidhi maxaa dadka uga celinaysaa isu socodkoodana, wuxuu yidhi oraahdii caanka baxdayo, nafiru min alqadari ila alqadar. Waxaan ka cararaynaa qadarka, waxaan u cararaynaa qadarka Ilaahay. Waxyaabaha kaloo la doonayo waxa weeyaan in la badiyo alla u laabashada subxaanahu watacaala, istikfaarta in aada loo badiyo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ducooyin kasoo aroorayaa jiro oo ay kamid tahay allahuma inii acuudu bika min albarasi waljudaami waljunuuni wa min sayi alasqaam, oo macnaheedu ay tahay ilaahu waxaan kaa magangelayaa cudurada aan daawada lahayn sida baraska iyo juudaamka iyo waalashada iyo cudurada ugu xunxun. Marka waxyaabahaas oo dhan nabigay ka sugnaadeen caleyhi salaatu wasalaam. Sidoo kalena waxaa sunno ah salaadaha bacdigooda in la qunuudo, ama aan iraahdo ragcooyinka ugu dambeeya salaadaha in qunuutu naazila lala yimaado, kaasoo macnihiisu ay tahay qunuudka loogu talagalay musiibooyinka. Cabdullaahi.
Waa garteen Sheekh Salaad, is-imaatinkii waa la diiday oo cudurkii ayaa ku fidayaa la yidhi.
Dadaal awgiis salaaduna waxa ay ka mid tahay arkaanta ugu waaweyn ee islaamku ay iskugu yimaadaan jameecada oo kale. See laga yeelayaa?
Cabdullaahi, aad baa umahadsan tahay. Yacni qof waliba meesha ay ku nooshahay jamaacaadka iyo masaajida way isu tegayaan oo wax culaysa ma laha. Xilligii saxaabada waxyaabaha la celiyey in yacni magaalada uu yacni dhibkaa ka dhaca ama cuduradaas ay ku faafayaan in la galo ama laga baxo ayaa uun la xanibayay mooyaane, jamaacaadka iyo salaadaha waa la isugu tagayay. Goobaha masaajidana waxayba kamid tahayba meelaha la doonayo in lagu duceysto oo cuduradan faafayo si Ilaahay uu nooga nabadgeliyo, in ducooyinka la badiyo, masaajida la tago, jamaacaadkana la badiyo, jamaacaadkaasna lagu qunuudo. Haddii taxadar dartii iyo waxyaabihii faraha ka baxayana ay jiraan, qofka asigoo naftiisa u taxadarayo gurigiisa wuu ku dukan karaa, wax culaysa malaha.
Marka xataa salaadahaas jameecada iyo cudurkan waa waxba isuma dhimayaan baad leedahay, oo alla kacabsigii iyo dadaalkii haddii la sameeyo wax dhibaataa ka imaan mayso.
Waa sidaa Cabdullaahi, haddii xaaladdu ay faraha ka baxayso, laa qadar Allah, hadda annaga dalkeena culayskaas aadka u weyn kama jiro, laakiin meelaha dhibaatooyinkaas ay ka jiraan qofka asigoo naftiisa ka taxadarayo gurigiisa wuu ku tukan karaa, wax culaysa ma laha.
Waa gartay Sheekh Salaad, aad baad u mahadsan tahay.